Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Xaaji Axmed aa la yidhahaa.
Khadiijo, waxaad jaraysaa basashii, fooliyaa samaynaysaa, hilib waa shiidaysaa.
Basalaan jaraa, fooliya. Haa.
Waxay ka warbixisaa xilliga Ramadaanka iyo fursadaha shaqo ee waqti xadirkan oo kale hay sidoo kale.
Fooliyaan fidinaa, sambuusaan fidinaa, saacan camal 11 saacna waa ka tegaynaa.
Ilaa meeqa sac soo gashaa marka?
Subax 12-ka.
Haye, okay, fooliyadoo kale kiila kiila maad qiimaha u xisaabisaa qofka markaa u samaynaysid?
Qofka kii rubac loo suubiyo, kii tumun loo suubiyo, kii kiilo loo suubiyo, kii nus kiilo loo suubiyo waa.
Ah, kiiladii oo kale meeqa lagu sameeyaa?
Kiilida oo kale 24,000.
Kiilada fooliyada?
$1.
$1 waa. Aad iyo aad. Basashoo kale markii la jarjaraayo?
Bashashana la jarjaraayo qiimaha usun nus dollar.
Nus dollar ugu yar.
Haa.
Haye, hilib shiiditaanka oo kale ka waran?
Usun saas camal le usun.
Hilibka ma kiila kiila loo xisaabiyaa?
Haa.
Kiilada hilibka meeqa lagu shiidaa?
Kiilada hilibka $1 usune.
Waa lagu shiidaa miya?
Tumunka 3000, ruuca 6000.
Aa lagu sameeyaa. Haye, bal ka waran xilliga Ramadaanka oo kale, fursaddan shaqo ma Ramadaan keliya qabataa mise xilliyada kale shaqooyin kale aad qabsataa?
Maya, soonkii la shaqaystaa, inta kale gurigaan joogaa.
Sanadka sanad waa marka shaqada?
Haa.
Waayahay. Bal ka waran markaa wax sameynaysa sidoo kale maalintii oo kale meeqa kiilo fooliyo kale aad sameysaa? Tusaale ahaan marka ugu badan oo kale ma xasuustaa?
Tusaale ahaan maanta waxaan qabanay 20 kiilaan suubanay.
Maanta 20 kiilo maanta samaysa?
Haa.
Maasha Allah. Waayahay, meeqa sana ku guda jirtaa marka hawshan?
Intaan ku jiro 3 soon waayo.
3 sana?
Haa.
3 soonaa meeshaan joogtaa?
3 soonaa meeshaan jooga.
Haye, fursaddan micnaha ma qof kale walaalka walaashaada ma ku abuurtay? Yaa fursaddan kaaga faa'iiday?
Walaashii hooyada iyo aabbahay dhaleena igu faa'iidaysay.
Iyadaa marka hore aa ku tababartay?
Haa.
Kadib hawshaan sii guda gashay?
Haa.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waa tahay, marka hore magacaaga?
Magaceyga waa Cabdiqaadir Axmed Cali oo ku magac dheer Shigshigow.
Haye.
Oo joogo degmada Wadajir, khaasatan xaafadda Buulxuube.
Aad iyo aad. Master Shigshigow, waxaa ku shidaysaa makiinada casriga ah hilibka. Waagi hore alaabtaan ma arki jirin. Iga dabagey qorshahan iyo sidoo kale qaabka dadka ula macaamisho.
Wallaahi waa ujeedaa walaalo inaa oo macnaha adduunkan sideedba ee horumartay, wixii horumarna waa in laga daba tagaa.
Aad iyo aad.
Marka kolleyba baahidan waa xawa, waa baahi oo dadka u baahnaa jireen waaye ee ka maqneed.
Aad iyo aad.
Maadaama aad dadka micnaha maadaama ay weydiiskooda oo naga badatay, waxaan isku daynay sidaa aad dadka u baahi tiri lahayn.
Aad iyo aad.
Wallaahi waa ujeedaa hadda inaa keen.
Sanadkii kugu Horreey miyaa qalabkaana keentay mashiinka?
May, waa sanadka saddexaad ayuu socdaa.
Sanad saddexaad xiriira wadaa. Haye, sida dadku ula macaamishaa marka, sidee loo shidaa marka? Waagii hore waxaa ogaa jira alaabtii gacanta oo ku shilin 2000 la tuuran jiray.
Waa nacam. Hadda xataa way jirtaa tan gacanta, xataa naagaha way joogaan.
Aad iyo aad.
Kanna waa midkan waxaa waaye waa daily, waa soonka oo Ramadaanka keliya maaha, xilli kas waa la helaa.
Meesha xilkas masaariyaanta?
Haa, online waaye.
Aad iyo
24 saac xilli kas waa la helaa.
Ramadaanka laakiin suuqa ugu fiican Ramadaanka heshaa.
Ramadaanka waa xilliga ugu fiican waaye.
Marka see u shiidaa marka? Ma rubucii meeqa camal ku shiidaa, kiiladii meeqa ku shiidaa?
Wallaahi Dadba si baa loola macaamilaa. Ninkas sida baahidiisa taa ayaa loogala macaamilaa. Adi rubaca waa 4000, nus kiilo waa 8000, kiiloogan waa 16,000 oo shilin.
Kiilada 16,000 miya?
Haa.
Aad iyo aad. Waayahay.
Asoo karsana waa la shiidaa, asoo ceeriina waa la shiidaa.
Soo celi ma la shiidaa?
Waa la shiidaa.
Makiinadoo kale tee u fiican?
Hadda waa ujeedeen hadda inay tahay inuu oo bisil yahay.
Hilibka soo ma? Aad iyo aad. Waa ujeedaan Soomaaliya, dad badanaa jira oo dibadda naga daawanaya, xitaa dad badanaa xasuus galaya markay arkaan hilibkan iyo makiinadan.
Haa, marka
Maxaa la sambuuskii macaanaa ee Soomaaliya.
Soomaaliya oo hadda oo soonka yahay oo maanta bil Ramadaan oo kooga yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xilligii soonka badanaa Ayagana sidoo kale oo na daawanaya waqti xaadirkan xasuus dheer ay galayaan.
Si fiican.
Qaarkood waxay soo xasuusanayaan waayihii ay quruxda badnaa Muqdisho ku soo qaateen, waayihii halkan ay joogeen, sida xilliga Ramadaanka oo kale. Marka la fiiriyo dhinaca macaamiishaada iyo dhinaca marka la fiiriyo birta kale gacanta lagu shiiday, midaan hadda customer ahaan waa iska warhaysaan agtaada deriskaaga degan yihiin. Yaa customer badan is leedahay marka?
Nacam.
Ee dadkan ay
May, kanaaka kasta mar badan waa ujeedaa.
Micnaha kan waa ujeedaa, waa koronto, waa kaasna waa gacan, waa isma lahan.
Aad iyo aad.
Kaas hadda meeshii ilbiriqsi oo kiilo oo ku shiidaya, kaasoo kale hal saac ugu yaraan waa ayaa qof ku shiidaya.
Ilaa iyo markas ilaa iyo saacadee dumisaa baalkan?
Kan subax hal saac saa loo soo shido ilaa iyo 11 saac galabnimo ayaa la damiyaa.
Mashiinka marka ma dab koronto ma ku shaqeeyaa?
Waa ujeedaa inuu koronto ku shaqeeyo.
Ah, bareeskan ka soo
Oo bareeskaas kasoo baxo, inta laga damiyo.
Meeshaan laga damiyaa.
Oo intana laga daaro.
Intaan Laga daaraa.
Haa.
Aad iyo aad.
Kaasa.
Dinamo waa miya?
Diinamo waaye.
Aad iyo aad. Kana waa la daaraa.
Haa.
Baabiina wax kale waay. Waayahay, hadda kanoo kale meeqa waaye? Ruwac miya, kiilo miya?
Hadda waa nus kiilo waaye.
Nus kiilo waa 8,000 waa
8,000 oo shilin qofka lagu shiido. Ya qofkan wuu ku qanacsan yahay, anina oona waa ku qanacsan.
Lacagana Laga qaadaa.
Haa.
Hadda kan koo, laba, saddex, 4,000.
Waa ruucan ayaa lagu shiidi rabaa.
Ruucan waa miya?
Ruucan lagu shiidi rabaa, hadda lagu shiidi rabaa.
Ceeriin.
Waana ceeriin waaye.
Ciriin xitaa u shidaa balka.
Haa, hadda kugu tusina haddaa rabta xataa.
Bal haddana tus bal. Ciriinkaa shiidaynaa. Nala socda daawadayaal. Hilib ciriin la shidaa. Waa Ramadaan kariim idin leenaha mar kale iyo mar kale, meel walba ay naga daawanaysaan. Hilib ciriinina la gelin rabaa meeshaan. Haddaa arki jirta waagi hore alaabtii mana waa gacanta.
Hadda waata ujeedaa umaleysaa, kan waa hilib ceeriin waaye.
Hilib ciriin waa ruwac waa sooma?
Ruuca waaye. Oo afarta ku hadda tirinaysa waaye.
Aad iyo Waxaan loo rabaa in hadda waqti xaadirkan la kala tuuro.
Oo la shiido.
Isla caabana hor lagu kala baxo.
Isla aamaya haddaa cuni kartaa haddaana soonaan. Waa kan, maxaa ujeedaa?
Ilaa baban waay. Laakiin hadda wax maa laga dhigaa hilib oo isha maxaa lahaa?
Laba nooc baa waa u isticmaali kartaa, ama suugo baastaa ka dhigi kartaa ama sambuusaa ka dhigi kartaa.
Sambuus laakiin dheerdheer uu soo buuxaya markaan.
May, waa woo shiidan as wax dhanbo waa batataq waaye.
Ha, marka waa la sii karnaa.
Haa.
Marka waa la karnaa.
Waa la karnaa, saa camal oo noqonaa.
Si camal uu kusoo baxa.
Haa, haddii la kariyo.
Nala socda. Kan iyo kan isku mid maad?
Ya.
Miskana badan.
Ya, kanaa badan, kan waa nus kiilo, waa kanna waa rubac waaye.
Rubac waaye. Marka kala baro waaye.
Ninkii rabo khudaar oo keensta hadda waa ka kan wuxuu leeyahay karooto iyo alaab alaab oo leeyahay.
Hadda kan karooto lagu soo ma?
Kana waa wax la'aan, waa qofka gadaal ayay uga darsanaysaa.
Marka kan gadaal
Haddii rabtaan haddan waa loogu shiidaa dadka, micnaha hadda sidee dadka ay ku qanacsan yihiin ayaa loo yeelaa.
Aad iyo aad. Waayahay, Shigshigow lamarkaana kala soo xiriiri kartaan. Waa meel camiran waaye. Dadka meelaha kala degan xitaa waxaa laga yaabaa dariska reer Madiine iyo reer Hodan iyo reer Waaberi Oo kale kaaga dhaween moogtahay.
Waa lagu soo dhaweeyaa dhammaan. Haddaba waaye ka yimaada meelo badan hadda laga yimaadaabo.
Adoo dhibtoonin, adoo gacanay rafaad iyo taagtaag aadan galin, Shigshigow ayaa soo booqan kartaan. Aadaa umahadsantahay, Mr. Shigshigow.
Insha Allah, Insha Allah, dhammaan adina soo dhawaa ayaa dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Inuu bulaalan ku rajeynaa.
Waxaan leeyahay Ramadaan alkariim.
Aad iyo aad. Anagana waxaan ku leenahay Ramadaan kariim, Mr. Shigshigow.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo.
Siraadka moodne sooma Ramadaanta, sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waayahay, ugura magacaaga?
Ibraahim.
Haye Ibraahim, waxaad inooga warbixisaa bisha Ramadaan iyo sicir bararka dhinaca ku imaada hilibka oo sare u kaca. Dabcan dadka badan in badan cabashooyin badan ayaa jira oo suuqyada laga dareemay dadweynaha.
Si fiican.
Haye.
Xoolihi qaaloobay. Xilliga waxaa la joogaa xoolaha isbedeli jireen oo xilliga roobka uu da'o waa taqaanaa, xoolihii way roob raacayaan, waxaa meelaha roob ka da'ay aadayaan. Saas daraaddeed marka xoolihii ku qaaloobeen. Marka kiiladii meeshii laga geli jiray $5 laga geli jiray, $6, $6 iyo bar ayaa la iibinaya hadda.
Haye, sababta keenta maxay tahay marka?
Xoolihii
xilli Ramadaan iyadoo ah in ganacsatiin aan loo baahnaa inuu macnaha dadka muslimiinta oo kale ummadda inaad ugu faa'iidaysaan, maxay tahay marka sababta keentay inuu sare u kaco?
ay soo dhaweeyaan Xoolihii baa qaali Xoolihii baa qaali nagu noqday.
Haye.
Meeshii xoolihii laga keeni jiray dhowr neef ayaa wax yar laga keenaa.
Aad iyo aad.
Marka suuqay ku yaraadeen, saas daraaddeed ayaa keentay marka in xoolaha beecii la bedelo.
Haye, bal ka war hadda dhaqdhaqaaqa siduu yahay hilibka, sida loo gadanayo bisha Ramadaan iyo sidii hore.
Walaa maasha Allah, si fiican Si fiican loo iibsanaya, maasha Allah. Beeca aad buu hadda u socdaa, hilibku waa gedmaya hadda, alxamdulilah.
Wax cabasho iyo cadaadis aa kagala kulanta ganacsatadii oo dadkii macnaha isha macaamiishaadii ahaa ma jiraan?
May, maasha Allah, aad iyo aad waa fiican yihiin.
Arrintan oo kale ay ka keenayaan muran fara badan oo maadaama kor u kacay.
Maya, nin walba markii la yidhaha ruux 40 waaye, waa diyaar waaye.
Aad iyo aad.
Wax dhibaato uu ku qabo ma laha.
Waa mahadsantahay. Haye, magacaaga?
Iskiriya Xasan Nuur.
Haye Sakri, waxaa tahay ganacsade dhinaca cabitaanka. Ramadaanka oo kale ka hor cabitaanka iyo shiiditaanka sidoo qaabka u socdo?
Wallaahi xaafadaha dadka waa ka yimaadaan, waa u shiidnaa. Dadkana waxaa waaye si zaaid oo ugu socdaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Ramadaanka markay tahay iyo xilliyada kale oo kale suuqaaga yuu fiican yahay?
Wallaahi Ramadaanka wuu fiican yahay, waqti kasta anaga waa noo fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxna waa shiidnaa, dadkana waxaa waaye oo xaafadaha zaaid ay u kaystaan Ramadaanka.
Habeenkii oo kale ma afurkii oo kale ma cabitaana gadaa?
Afurka cabitaano dadka oo kabaan ku hara cabitaano ka gadnaa.
Aad iyo aad. Haye, xilliyadoo kale barafka iyo socodkiisa marka loo fiiriyo Ramadaanka iyo maalmaha kale, xilliyada kale oo caadiga qadada oo loo qaato oo kale, barafka socodkiisa bal ka waran farqiga u dhexeeya iyo adiga xilligan.
Baraf hadda Baraf hadda waxaa waaye Baraf hadda zaaid waaye, ma zaaid waa kukuleelaa jiraan, laakiin xilliyada kale waxaa waaye oo iska yaryahay, dadka filinjeeriya wada badanaa soo wada gateen.
Aad iyo aad. Ramadaanka oo kale meeqa istaan baa isticmaashaa?
Ramadaanka camal laba istaan iyo bar.
Ka horna?
Ka hor waxaa waaye halka istaan marmar hal istaan bay badantaa badanaa.
Waa mahadsantahay.